Waxaan isku dayaa galabta berri galab haddaa oo kale inaan madax Shabaab keeno meesha. Ninka ugu dhalin badanna aniga waay dadkaan. Horta Shabaabo, waxaan kuu sheegaa, madaxaagu waa lacag galabta kadib galabta hadda.
Waayahay, waa aragtaa, wuxuu taagan yahay berri galab inaan madax Shabaab halkaan keeno ayaa suuragal ah, sababtoo ah Shabaabow madaxaagii wuxuu naqday lacag hadduu lacag. Waayahay, bal aan dhamay muuqaalka.
Garabka ii suralood u jeediin qoraya boosh waa dhaqaaqa galabta. Haddiiba 2000 iyo 10,000 ay lacagtu gaarayso, awada waa dhaqaaq aniga subaxi madax subaxi. Waxaan isku dayaa galabta berri galab haddaa oo kale inaan madax Shabaab keeno meesha.
Waayahay, muuqaalkaas aad aragto horta waa muuqaal ummadda Soomaaliyeed dhiiragelin u ah. Horta inta aana gudagelin, Xildhibaan Yaasiin Farey wuxuu sameeyey arrin la yaabkeeda leh, arrin ay ku tusaale qaadan karaan intii caqli leh, arrin ay ku daysan karaan dadka caqliga u saaxiibka ah, arrin maanta ay dhihi karto bulshada Soomaaliyeed waa arrin muhiim ah loona baahnay, waa arrin kasoo go'day xildhibaankan asigana uu gartay. Dadku waa kala duwan yihiin, dadku waa kala duwan yihiin, xildhibaanadu isku mid maaha. Laakiin Xildhibaan Yaasiin Farey horta marka koowaad anigoo salaam baa u saaray, ummadda Soomaaliyeedna salaan ha u saarto. Waxaan rabaa inaan kula wadaago xildhibaanku muxuu sameeyey. Soo dhow marka, fadlan muuqaalka meel fog gaarsii. Haddii aadan YouTube-kayga Cadaawayar aadan joogina, meesha tag si aad mar walba u naqato daawadaha ugu horreyn. Haddii aan ku bilaabo sawirkan aad gadaasheeda ka aragto, waxaa waaye wiilkii maalmo ka hor ninkii ummadda Soomaaliyeed xax uga siiyey Galgaduud iyo Mudug qeyba ka mid ah ninkii dilay waayo horta. Iyo sidoo kale wiilashii Ceeldheer anta weerar iyaa horo ninkii khawaarijka ay horjoogaha ahay kasoo qabtay ayaa ku jiray. Dadka la abaalmariyo, abada la abaalmariyo waxaa sheegayo. Sidoo kale dhalinyaro kale ayaa ku jirtay. Dhalinyaradaasi waxaa lagu abaalmariyey maadaama ay niman xax ummadda ka siiyey, midna ay dileen, midna ay nolosha ku qabteen, ayaa horta lagu abaalmariyay. Xildhibaan Yaasiin Farey oo qof aysan garab siihaynoo yacni shaksi ah ayaa lacag 7000 iyo maazaad ah dhibay, lacag 8000 iska dhig, lacag 8000 ah ayuu dhibay xildhibaanka oo uu ugu talagalay dhalinyaradii falkaa samaysay. Oo xildhibaanku wuxuu yiri intaan iyo in ka badan ayay mudan yihiin, bal anigu intaa ha layga gaarsiiyo. Xildhibaan Yaasiin Farey waay. Horta ummaddu way kala gobsan tahay, dadkuna isku mid maaha. Walow xildhibaanku marar badan iyadoo lagu dhegan yahay aan arkay. Waxaan leeyahay marka xildhibaano horta guulayso, jir oo joog ayaan leeyahay. Dhanka kale xildhibaanku 120 neef, hadduu 120 neef oo ari ah ayuu wuxuu ku wareejiyey maalin saddexaadkii ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada deegaanka. Intaa xoolo ah wuxuu ugu talagalay inay ciidamada halkaa ku sugan ay maaragtay maraq ay ka dhigtaan. Horta waa wax maanta ugub ah. Xildhibaankaasi 120 neef arigana waa dhiibay oo halkaa ayuu geeyey ayadoo la wareejinaya. Waxaan filayaa media inaa ku aragteen. Sidoo kale dhalinyaradii falka ku dhaqaaqday oo nimankii arxanlaawayaasha ahay waxna dilay waxna nolosha ku qabtana lacag cadiin ah ayuu qeybiyey. Dadku marka isku mid maaha, kala gobsan. Taariikh baa qormaysa maanta, taariikh baa qormaysa. Xildhibaanaduna maanta way kala duwan yihin. Waxaan la wada soconnaa Xildhibaan Yaasiin Farey dadka ugu cadcad ee la dagaalamaya argagaxsada inuu ku jiro maalmihii ugu dambaysay. Oo waxaan la soconnaa in dagaalkii wejiga koowaad markii uu bilaabanayay dadkii Ceeldheer iyo qod ka qabtay inuu ku jiray. Sidoo kale markii laga soo baxayna Ceeldheeryo dadkii ugu badnay oo joogay Cadalo ayuu ku jiray oo dagaalamayay. Walow aniga aan Cadalo kula kulmay asigoo horay usii socdo oo rabo inuu ku noqdo deegaanadiisa, walow ay suuragal naqon weysay, balse ilaa welina uu xildhibaanku furimaha dagaalka taagan yahay. Waxaan leeyahay xildhibaano guulayso, intaa iyo in ka badan horta bulshada Soomaaliyeed way kaa mudan tahay, balse dadku way kala duwan yihiin maanta. Sidaa hor u sheegay, dad baa la baranayaa, ummad baa la baranayaa, taariikh baa qormaysa, wax baa qormaya. Maantana ninkii wax samaynayo oo wax qabanaya maanta waa soo bandhigaya. Dadka qaaraa isdhahayo Xildhibaan Yaasiin Farey ninkaa muxuu buunbuuninaya? War anigu Yaasiin Farey xildhibaan iyo ma aha, maaha xildhibaankayga, laakiin si kale si guud xildhibaankayga uyaho maanta waa qof aan maaragtay wanaagsan oo wax samaynayo, laakiin maanta igama sokeeyo inuu nin Abgaal ah yahay.
Nin war culusa waaye, anigana nin Wacbuudhan ah ayaan ahay, laakiin qofku waxqabadkeeda markaan arko, qof hebel waaye, qof hebel waaye ma jirto, si cad ayaa lagu sheegayaa. Qof aan kala gambanayana ma jirto. Dad badan oo maalmihii ugu dambaysa waxaan arkay hadallo guracan iyo soo qoray. Marka waxaan leeyahay, aniga waxaan ahay nin Wacbuudhan ah, qofkana waxaan ku taageerayaa xaqa iyo waxa ay samaysay, ku taageeri maayo waxyaabaha beenta ah. Aad iyo aad iyo aad umahadsantihi. Muuqaalkan ka dhiibta falcelintiina. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.